Sabr seen ku sabraa sewe waa kutuwa hal qof aan la dagaal isoo wadata dagaal ahayaaba maanta ama lituma ama antuma. Dhegeysi saaxib.
Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa goordhow magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ku geeriyooday majaajilistihii caanka ah ee Cabdi Muriidi Dheere oo loo garan og yahay Ajakis, kaas oo waayihii dambe ku xanuunsanayay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaana bulshada Soomaaliyeed ay ku xasuusan doonaan majaajilado qosol badan oo uu caan ku ahaa Ajakis. Si aan wax badan uga ogaano taariikhda Allaha u naxariistay Cabdi Muriidi Dheere Ajakis, waxaan qadka telefoonka kula xiriirnay Cumar Shaam oo ay in badan soo wada shaqeeyeen, waxaana uu sheegay in taariikhda lagu xasuusan karo majaajilista Ajakis ay tahay mid sumcad weyn ku dhex leh bulshada Soomaaliyeed haddii ay joogaan dalka iyo dibaddiisa.
Saddexaad isku naqna fiira ka dhawaaya.
Xaaladda.
Walfaya mininkii ma joogtaan riixaadna weydiis. Okay, saddexdaa magac sheeg, naaneystaan sheeg.
Bismi Maxamed Haaruun ku magac dheer Faa.
Fa fa inta fa cawada maxaa noo hasaa?
Cawda hees.
Hees.
Cumar Shaam oo sagaashameeyadii ay isbarteen majaajilista Ajakis ayaa sheegay in ay soo wada qaban jireen dhammaan howl walba oo timaado, ahaayeenna saaxiibo aada isugu dhow.
Wallaahi Cabdimuriid Dheer Ajakis, Ilaahay ha u naxariisto. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Aniga isaga sanadka hadda ugu dambeeya xataa waa wada shaqaynayna, weligan waa wada shaqaynayna. Ninka la yidhahdo Ajakis dad muddo dheer oo 20 sano ka badan soo wada shaqaynayaan nahay. Nin bulshada magaca iyo macruuf kulena waa ahay, runtii baalow weyn meel weynna kaga jiro. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaahay ha u naxariisto. Cabdi Muriidi Dheere Ajakis, maxaad ku xasuusanaysaa Cumar oo taariikhdiisa?
Wallahi waxaan anaa horta si gaar aan ugu xasuusan doonaa barnaamijyadii tartamada bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijkaas waa runta degmooyinka uu madadaalin jiray, guubaabin jiray. Muxuu ahaa, waxaan kaloo ku xasuusan Ajakis oo ah intuu jidka socday xataa sakiirka dambaalashlaha iyo gandaajirka qof kasta u yarto oo uu istaagayay.
Waayahay.
Qiimo gaar ayuu siinaya. Marka wuxuu ahaa Ajakis runtii nin bulshadana aad u qadariya, asagana aad u qadariyan ah.
Waayahay, goorma ayaad isbarateen Ajakis?
Aniga Ajakis waxaan isbaranay 90 iyo muxuu ahaa 90 iyo waxaan isbaranay iyo shantii isbaranay.
Waayahay, Ajakis qof noocee ah ayuu ahaa haddii Cumar lagu yidhaahdo, maxaa dhihi lahayd?
Ajakis runta wuxuu ahaa qof, muxuu ahaa murtila uu ahaa, qof madadaalo loo ahaa. Markii bulshada xaggeeda loo fiiray nin comedian wuxuu ahaa oo maanta meel weyn kaga jiro uu ahaa. Comedianka nin number one ayuu ahaa. Barnaamij kastoo Ajakis oo soo saarana flop ma noqonina, barnaamij kastaba ayuu noqon nin aad u fiican waa, barnaamijyadiisana aad loo xiiseeyo.
Waayahay, Ajakis marka laga soo tago majaajilada aad sheegtay, dhinaca kale waxa uu qeyb ka ahaa turjumaanta aflaamta oo aad marku soo wada shaqayseen. Dhinacaas taariikhdiisa maxaa nooga sheegi kartaa?
Wallaahi Ajakis wax badan aan soo wada shaqayna. Taariikhdiisana meel maanta aan dhihi kara meeshaasaa saas ahayd, meeshaasaa saas ahayd, haba yaraatee ma jirto. Waa ninaan runtii muxuu aad aan isu weynin. Howl kasta oo timaadana waa isku fahmayna. Howl kasta oon markaasi oo dhexdeena taalo waxay ahayd mid aan isku fahmayno. Hadduu asaga keenaya, haddaan aniga keena, waxay ahayd mid mar walbaan isku fahmayna ayuu ahaa. Waa ninaan dhinac walba iska fahmaynay. Waa dhinac macnaha xataa bulshada xataa ooyelinteeda aan macnaha isku mowqif aan ka ahayno.
Waayahay, ifka caruur imisuu kaga tegay Ajakis, Allah u naxariistee?
Wallahi Ajakis macnaha horta laba xaasaa waxa u dhaleen. Wiilkiisa coradka ah oo gooni waaye Maxamed, waa ninka hadda macnaha la shacbaanayo, la joogayo, aabihiis habeen iyo maalinba dhinaca taagnaa. Allah xafidaan leenahay. Iyo ilmaha kale oo toddoba ah, sideedaas cuni waay.
Cabdinaasir Socdaal, TV-ga Hirshabeelle, Jowhar.